Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba taariikhdu waa 3da bisha Juun sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo gudbinaynaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona videoga halkan aad ka arkaysaan waa markab ay saaran yihiin dad u ololeeya nabadda oo doonaya in ay galaan Gaza, tagaan iyagoo markabka wata inay Gaza ku xirtaan oo ay adduunka tusaan in la jebin karo xayiraadda Israa'iil ay saartay dadka masaakiinta ee halkaa lagu go'doomiyey. Iyaga waxaa ka go-an inay Gaza tagaan. Israa'iilna waxay leedahay haddaa u soo dhowaataan iska jira. Adduunkii oo dhan oo isha ku wada haya dadka kan markabka saaran maxay yihiin, intee ka soo baxeen, Israa'iil ayaga maxaa kala qabsan doonaa? Haddaba tafaasiil la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka galabta ayaanu ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkaddii maamulaysay ee Maraykanka ahayd, shirkadda gargaarka ka wada Gaza oo carartay, shaqaalaheediina kala baxday Talaabiib. Haddaba sidee wax u jiraan, maxay la oroday shirkaddaas? Iyana tafaasiil baan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Asharaac ayaa la sheegay bisha Sebtembar ee soo socota inuu booqasho ku tegi doono dalka Maraykanka. Haddaba sababta uu halkaa u tegayo iyo waxa uu halkaa ka qabanayo barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaa barnaamijkan aynu ku faahfaahinaynaa dhammaantood waa warar goordhow soo dhacay. Waan hubaa inaad si wad uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii hore ee subaxnimo. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar dheeraada soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba barnaamijkana waxaynu ka bilaabaynaa sheeko cajiiba oo markaa ka taagan Gaza dhanka badda. Weliba markab ayaa soo socda sida dad u ololeeya nabadda, diidan dhibaatada iyo xayiraadda la saaray Gaza, doonaya adduunka oo dhan inay kusoo jeediyaan Gaza oo ay leeyihiin waa iska ilowdeen dadka masaakiinta Israa'iil inta meel ku xiratay wax loo geynaa male ay tiri, bad haysta, berri haysta, cid wax u geysana aan la arkin. Marka markabkaasaan qaadanaynaa, annagaa xisaarkii jebinayna ama cunaqabatayntii la saaraan jebinaynaa. Israa'iilna waa maqlayseen barnaamijkan kii ka horreeyay saakay waxaan kusoo qaadanay ciidankeeda badda oo dhaaranaya oo leh markabkaas hadduu eeriyadeena usoo dhawaado nagtaa ka saaraynaa. Waaya markabka marka muxuu yahay? Markabkan baas Israa'iil nafta u keenay muxuu yahay? Xagguu kasoo baxayaa? Dadka saaranse maxay yihiin oo leh waxa adduunyadu samayn weysaan samaynaynaa maxay yihiin? Taas waa su-aalaha ugu weyn. Haddaba markaan idintuso warbixinta ugu horreysa Jaziira ay ka qortay, waxay leedahay markabkan waxaa la yidhahdaa magaciisa markabkii xorriyadda ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la sheegay inuu hadda ku sugan yahay badweynta caalamiga ah maalinkii saddexaad.
Waxaana la sheegay inuu kusii jeedo marinka Gaza. Wuxuu jabin doonaa cunaqabataynta ama xayiraadda saaran magaalada Gaza oo ay Israa'iil kusoo rogtay. Haddaba markabkan wuxuu ugu baaqayaa, la yidhaahdo markabka xorriyadda, in markaa dadka u ololeeya arrintan ee markabkan la socda iyo kuwa iyagu markaa taageeraba waxay adduunka weydiisanayaan in digniinaha uga imanaya Israa'iil ama ciidanka Israa'iil ee markaa ay ku doonayaan in markabka aanu u soo dhowaanin Gaza in markaa wax laga qabto oo indhaha lagu hayo. Haddaba markabkan wuxuu ka soo shiraacday, la yidhaahdo markabka xorriyadda, jasiirad la yidhaahdo Saqaliya oo ku taala Talyaaniga. Waxaana la sheegay inay dul saaran yihiin 12 qof oo ah dadka u ololeeya nabadda oo caalamka oo dhan ka socda. 12 qof oo u ololeeyaasha nabadda la yidhaahdo ayaa saaran, laakiin kumanaan kale ayaa ku fakar ah oo social mediaha hawshooda ka wada oo adduunyada iyo dadkoo dhan u sheegaya xaaladooda halka ay marayso. Ayaga iyo marka dadkan videogan aan idin tusayo, ayaga iyo Israa'iil waa isku hanjabayaan, marka way isu booteenayaan. Israa'iil waxay leedahay car soo dhawaada, iyaguna waxay leeyihiin waa soo dhawaanaynaa, waxaa rabtaa nagu sameeya, ma fiirsan karno in dadka la dhibaateeyo. Marka yaa ka mid a dadka 12-ka? Waxaa ka mid ah qaar xataa xildhibaano ka ah baarlamaanka Yuruba ku jira. Marka rag waaweyn waaye oo u ololeynaya nabadda iyo arrinkaa inay jabiyaanay rabaan. Waxay idhahdeen dowladaha waaweyn waa wargelinay, hay-adaha qaanuunka iyo maxaakiimta iyo waxa dhan adduunka waa wargelinay, ururada caalamiga waa wargelinay, annagoo arrinkaa kama joogsanayno. Israa'iil hana layso, hana disho, haddaan dhimannana annagoo nabad u ololeynayna oo dadka masaakiinta ah ee la go'doomiye u heelinaynaa dhimanaynaa, ay leeyihin. Marka nimankaa marka markabka saaran xaalkooda horta halkaasu maraa. Ayagii Israa'iil way isu booteeyeen. Marka markabkan goormuu ku aadan yahay Gaza tegi doonaa hadduuba tago? Laakiin Israa'iil intuusan soo gaarinayba rabtaa inay ka hor tagto. Ma baabi'in doontaa waxa saaran? Maxay ku samayn doontaa? Maxaa dhici doona? Taas waa hawl kale, laakiin waa laysu hanjabay. Kuwanna waxay idhahdeen waa tegaynaa, Israa'iilna waxay leedahay car car imaada. Marka dhowr maalmood kadib, 6 ilaa 5 maalmood ayuu ku aadan yahay laleeyahay markabka uu tegi doonaa Gaza, waaba haddii loo ogolaado. Haddii kale intuusan tegin ka horaaba aba dhibaata dhici doontaa. Marka sheekadaas wixii kasoo kordha waa la socon doonaa. Marka sheekada waa sheeko markaa aada cajiib u awaay waaye. Marka waxaan ka hadlaynaa markan arrin kale oo muhiima oo ku saabsan Gaza. Gaza waxaa leeyahay dhibaatadii waxaa sii badanaya dadka gurmadka iyo gargaarka doonanaya ayaa maaragtay dhibaatada lagu hayo way sii badanaysaa, waa la laynayaa maalin kasta. Haddaba marka dadkaas marka maxaa loo laynayaa? Waxay doonanayaan gargaar. Gargaarkii markay tagaan ciidanka Israa'iil rasaasa isaga furayaan. Dad fara badanaa.